Hadday qabsadaan, adduun iyo aakhiraba ay noqonayaan dad meel ka soo baxa, waalidkood dunida ku anfaca, aakhiradoodana anfaco, adduun iyo aakhiraba meel ka muuqda. Waa arrinka koobaadee, waxaad barateen haddii aad tihiin ardaydii wax baratay waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii, Rabbulcaalamiin hadalkiisii, Allihii dunida iyo aakhiraba gacantiisa ay ku jirtay, mulkii maamulba Allihii hayey, dhib iyo dheef Allihii xaggii laga doonan lahaa ayaad barateen hadalkiisa. Waxaa loo baahan yahay oo nala habboon haddii aan barannay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna baray nimcada aadkii aadka u weyn oo ah inaan xifdino Qur'aanka, in Qur'aanka la ilaaliyo oo Qur'aankaas aan weynayno. Waayo qofka xaafidul Qur'aanka waa tii Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu lahaa xadiiska Cusmaan bn Cafaan radi Allahu canhu: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu khayr badan kiina Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Waa khayriyad dhammaystiran weeye. Dadka kan ugu khayrka badan iyo kan ugu fadliga badan waa kan Qur'aanka Rabbi barta. Waa tii sidoo kale Nebi sal slam xadiis kale ku lahaa: "Almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraam." Kan qofka Qur'aanka xariifka ku ah oo Qur'aanka aad iyo aadka u bartay oo xaafidka ku oo lafdigiisa qabtay, aakhiro waxuu la derajo yahay oo la derajo noqonaya malaa'igta wanwanaagsan, malaa'igta qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna aan ku caasiyin oo darajada sare u saaxiibka ayuu la derajay oo bini'aadankabuu ka darajo sareeyaa. Waa qofka Qur'aanka xifdiyey weeye. Waa qiimo aad u weyn. Marka Qur'aankaas barashadiisu qiimo intaa la egya ka badan ayuu leeyahay. Marka maxaa laga rabaa? Inaan ilaalino. Qofka xaafidul Qur'aanka waxyaabaha laga rabo kow waxaa ka ah Qur'aankaas uu bartay lafdigiisa, macnihiisana inuu barto, diintii kale inuu barto, oo keliyausan ku ekaan Qur'aankan bartay oo aan xifdiyey bes intaasa iga egtaa, waa inaysan noqon. Uu tadaruj iyo sii sameeyaa iyo inuu taraqi sii sameeyaayo halkaa uu joogo inuu ka sii koreeya ayaa la rabaa. Maalin walba diinta qayb ka mid ah inuu sii bartaa la rabaa. Fiqigii uu barto, luqadii uu barto, xadiiskii uu barto, Qur'aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa uu barto.
Dadka Qur'aanka bartay waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarkiisa ah, waa dad Alla gaar u maamuusi doono, waa dad Alle subxaanahu wa tacaala wax gaara siin doono. Waa inaa ogaataan qof kastoo Qur'aan bartay ama Qur'aanka baranaya inuu yahay dadka kan ugu khayr badan, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Khayru nnaasi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu khayr badan qofkii Qur'aanka barta, dadkana barta. Waa inaa ogaataan, dhallinyaroy, inaad tihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khayr badan, maadaama aa Qur'aankiisa baranaysaan. Dadka idinka ugu sarreeya, cid idinka sarraysana ma jidho. Haddaad aamintaan cid idinka sarraysaa jidha ahlulqur'aanay, waa liidataan. Hooyada waa inay cunugeeda ku tidhaahdaa: "Hooya, dadkaadaa ugu sarreeya, cid kaa sarreeyana ma jidho." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku damaanad qaaday, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhariin." Kitaabkan Alle subxaanahu wa tacaala dad buu kor ugu qaadaa oo sharaf ugu yeelaa, dadkii aanan baranna sharaf ma yeelaan, mana liimaanaan, way liitaan. Laakiin markaa xaafid likitaab illaahi aad tahay, kitaabka Ilaahay xafidsan tahay, waxaad tahay qof karaamaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiis ka karaamaysan, bulshadana xaggeeda ka karaamaysan, sharaf iyo mansilo gaar ana leh. Waa inaad ku faantaa, waa inaad bishaaraysataa oo aad ku bishaaraysataa walaashii Qur'aanka dhammaysayey iyo walaalkii Qur'aanka dhammeeyey iyo hooyada ku dadaashayey. Qur'aanka maalinta qiyaamaha uu imaanayaa, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama." Qur'aanka maalinta qiyaamuhu imaanayaa. Waxa uu odhanayaa: fayaquulu: "Yaa rabbi, zid xulla." Waxa uu odhanayaa: "Ilaahayow, xullad qof u xir." Xulladu waa shay qiimo badan oo dheeman ah oo luul ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo, shaygaasaa lagu xiriyaa.
Markaasuu odhanayaa qur'aankii, fazidhu yaa rab, Rabbiyow u siyaadi. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo xiriyaa xullata alkiraami altaaj, xullo karaamaysan iyo taaj karaamaysan baa loo xiriyaa. Kabacdi waa loo siyaadinayaa ilaa Alle subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Mansiladaas dheeraadka ah iyo sharaftaas gaarka ah iyo qiimahaas gaarka ah waxaa lagu helo waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalido, waa inaa ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanu idin saaray. Ammaanadaa maalinta qiyaamaha waa laydin weydiinayaa. Ammaano waxaa ka mid ah carruurtan Alle subxaana wa tacaala tacliintooda tarbiyaa idinka saaran, mas-uuliyad baa idinka saaran, tarbiyadooda mas-uul baa idinka saaran. Waa hadiya alqaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey. Waa beerkii kaa soo go'ay, wadnaha wixii ka soo go'ay aa dhashay weeye. Waa inuu hooyada ku dadaashaa, aabbuhuna uu ku dadaalaa hadiyaddan siduu u dhaqaalayn lahaa qaaliga ahayd. Kow, hooye, waxaa lagaa rabaa tarbiyaddiisa inaad ku dadaashid. Sidaa uu shiikha sheegay, waxaan joognaa zaman aad iyo aad u fitan badan. Waa inaad ku dadaashaa. Ilaahay baa ku hadiyeyn kara. Ilaahay waa inaa baridaa, waa inaa Ilaahay ku ducaysi ku baridaa inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Waa inaa ogaataa ina Ilaahay subxaana wa tacaala nicma gallad gaara oo ku siiyey. Ka meeqaa maanta carruur la'aan ah? Ka meeqaa maanta Hindiya loo qaadiyaa? Ka meeqaa meel kasta maray? Ka meeqaa lacag ku bixiya inay carruur helaan? Hadiyad gaaraa lagu siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Hadiyaddaas inaad dallacdid waa doqonnimo, oo waxaa garan weyday wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Inaad tarbiyayso, ka warqabto, ducayso, ajahayso, masaajigayso, qur'aan kula dadaasho, Ilaahay aa ku xidhid, isaga iyo xariirka Ilaahay ka dhacay inaad hagaajisid, waa ammaanada iyo shayga Alle subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ku weydiinaya aabba iyo hooyo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Qof kasta ina ka mida waa mas'uul, waa raac, waxbaa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey aad waana la weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Waa inuu ogaado. Waxaa ka mid ah inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahan aabadhid. Maxaa barya? Diintiisaa barisaa, Ilaahay baa ku xidhisaa, Ilaahay wuxuu dhoweyn lahaa baa geenaysaa. Nebigu wuu inoo sheegay xadiis, yaa ghulaam innii ucallimuka bikalimaatin, yacni waxay ku tusinaysaa cunuga sida Ilaahay loogu xidhan lahaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaa hooyo cid wax weydiisanaysa Ilaahay weyso. Waida istacanta, haddaa cid kaalmo weydiisanaysa, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Haddaa cid tala saaranaysa, Ilaahay tala saaro. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisu calayhi salaatu wasalaam noo sheegayaan sidaa u badbaadino carruurteenna.
Ardayda laba guruub waaye: guruub hadda qur-aanka khatintay oo hadda dhammaystay, iyo guruub ayagana hingaadii soo khatimay oo hadda qur-aanka loo bilaabay oo tasxiixii iyo maaragtay asaasiyaadka maraya maaragtay. Marka insha Allahu tacaala ardayda qur-aanka dhammaystay qayb ka mid ah ayaan soo dhaweynayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
أكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Insha Allah, Allah ina gaarsiiyo annagoo barwaaqo iyo nimco ku sugan biidni illaahi tacaala. Waxa weeyaan maaragtay, waxaan rabaa inaan xogaa yar aan idiin maaragtay idiin ogeysiiyo dugsiga. Waxa weeyaan qur-aanka ayaa lagu bartaa oo ilmaha waa la xifdisiiyaa. Walxamdu lilaah, Ilaahay maxadiisa. Waxa weeyaan ilmaheenii aad bay u fiican yihiin. Waxa weeyaan annaga qur-aanka baristiisa ardayda aan barayno oo aan xifdisiinayno, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, oo meesha waxaan u fadhinaa Ilaahay dartii ayaa maaragtay Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Ma ahana dugsiga iska dhig nagama ahan biidni illaahi tacaala. Waxa weeyaan marka ardaydaasi waan ku dadaalaynaa oo maaragtay wixii tabarteena ah ku dadaalaynaa. Ilmaha hadda marka aad bay u fiican yihiin, ayagoo qur-aankii dhammeeyey ayay sii xifdinayaan, xifdigay wadaan. Xataa ijaazaad maaragtay waa loo bilaabay. Mutuunta qaar ka mid ah mutuunta tajwiidka ijaaza lagu siiyey si ay u bartaan bal wax ijaaze la yidhaahdo. Matnul Tuxfatul Atfaal baa ijaaze lagu siiyey. Marka maaragtay qur-aankana si ay ijaaze ay u gaaraan, ay qur-aanka o dhan ay xifdiyaan oo ay 30 maalmood ku dhammeeyaan oo ardiyaan, kabacdina ijaaze la siiyo, sidaas ayaan rabnaa. Marka insha Allah Ilaahayna haynagu guuleeyo. Maaragtay waxaa hadda insha Allah mar dhow inoo bilaabanaya, la ogyahay, dadka qaarna ay ogyihiin, xifdiga qur-aanka oo si gooni ah ardayda qur-aanka dhammaystay, kuwa hore u dhameeyey, kuwa hadda dhameeyeyba si gooni ah ayaa loo maaragtay loo qaban doonaa. Labada bilood ee fasaxa ayaan maaragtay rabnaa in insha Allah si fiican ay u xifdiyaan bilaha hagaaga maaragtay. Marka waxaan aan ka rabnaa labada bilood xagaaga waxaa sida gooni ah ilmaha loo diyaarinayo waxa waaye laba mid. Waa ilmaha sideedaba waxa ay markay xogaa roonaadaan ay dugsiga u nacaan, ay qur-aanka u nacaan, waxa kow ka ah qur-aankiibaa ku adkaanaya. Markaasuu qofkii xoogaa isagoo weyn oo haddana macallinka uu leeyahay, "Maxaa casharka u keeni weysay?" oo macallinka uu canaananayo. See buu ku canaananka adigoo qof weyna? Qur-aankiina waa ku adag yahay, kabacdina hore uu soconaya. Marka si qur-aankaas adeegaas meesha uga baxo, labada bilood waxa weeye waqti dheeraad baa la siinayaa, si gooni ah loogu celcelinaya si qur-aanku ugu jilcansanaado. Sidoo kale waxaan kala kor ka rabnaa si dadka roroon ee qur-aanka dhameeyey oo dhallinyarada ah ee awooddoodii loo tusiyo, maaragtay dadka mawaahibta leh ee xifdiga iyo mawaahibta xifdiga iyo maaragtay maskaxda Ilaahay siiyey, mawaahibtooda in bannaanka la keeno oo la yidhaahdo, "Hore u socda, meeshay ku soo bixi lahaayeen waa halkan." Haddii maaragtay dadkii mawaahibta lahaa ee guryaha iska fadhiyaan, dee meel ay ku soo baxaan ma leh. Marka dadka mawaahibta Ilaahay siiyey oo maskaxda iyo maaragtay garaadka ee dheeraa fahamka Ilaahay siiyeyna si ay u soo baxaan. Sanadka hore walxamdu lilah waxa weeyaan ardaydii labada bilood ee qur-aanka xifdiga lagu celceliyey, arday ka mid ah oo maaragtay sanadka hore dhowr jus, 5 jus ilaa 6 jus xifdiyey, hadda sanadkan waxaa weeyaan ilaa iyo 20 jus ayay isku dayayaan inay maaragtay ay xifdiyaan. 20 jus bay hadda ku dhiiranayaan. Marka dee waxaa keenaysaa dee waa la soo saaray oo maaragtay in waxaa la dareensiiyey inay maaragtay hore u socdaan. Marka dadkaasna waxaan rabnaa inaan soo saarno, wixii qur-aanka ku adkaana in jaanis loo siiyo inay ku xifdiyaan, ay ku celceliyaan, maaragtay qur-aankii ay qayb qayb u xifdiyaan ilaa ay qur-aanka o dhan ay xifdiyaan oo shahaado qur'aana la siiyo. Hadda shahaadadan waa shahaado khatma qur'aan, laakiin waxaan rabnaa shahaada xifdul qur'aan kaamilan inay maaragtay la siiyo, maca ijaaza la siiyo, ee qur-aanka tafsiirkiisa bartaan insha Allah. Dadka sidaasina u haynaan rabnaa, sida hadda Sheekh Cabdikaafi uu sheegaya oo kale insha Allahu tacaala. Shirarna waan samayn doonaa waalidiinta insha Allahu. Waxaan hawshaan anaga Ilaahay baa ugu dhowaanaynaa, wixii noo imaaday, wixii aan noo imaanayo, wixii maaragtay waxa weeyaan liajli Illaahi, waa maaragtay Ilaahay dartii baa u wadnaa. Waxa inoo imaaday wixii kalaba dee waa soo jiidaynaa. Waxaan rabnaa inaan hore u socono, Ilaahay ugu dhowaano insha Allahu tacaala.